Taliska ciidanka qaybta toddobaad ahna dugsiga tababarka gobolka Sool, waxaannu ku soo dhowaynaynaa maanta guutadii 81aad, ciidankii Lafweyne ee ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo hawlaha yaryar maa berigi dhoweyd ee khaladka dee dadkii khaladka laga dhaadhiciyey sara raacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran, waajibkeediina qabsanaysa. Cabdirasaaq Xaashi, Cabdirashiid Jaamac Aadan, saraakiisheedii, gaadiidkeedii, dhallinyaradeedii baannu ku soo dhowaynaynaa maanta. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa wax allaaliya wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii berigii dhoweyd raacay. Waa saamax, waan soo dhowaynaynaa. Godol iyo gaadiid waana soo socda, waana imanaya. Annaga halkaa waxaa noo eedaysan 33 nin baa noo eedaysan iyo niman garaadda la yidhaahdo. Cid kaloo dembilihii ma jirto halkaa. Wiil yaroo Cabdimadoobe layaa raaca. Soomaalida kale halkaa joogta waa cafi saamax. Cid kastaaba shaqadeedii iyo meeshay kaga beegnayd iyo halkay kaga jirtay bay imanaysa. Waa soo dhowaynaynaa shacabka Dhulbahante ee la khalday maantii dhowey, berigii dhoweyd. Waxaannu leenahay indhihiinnu wax waa arkaan. Qolada 33-ka baan dib ugu noqonaya. Xalay waxaan maqlayey waxaan Ilaah iyo ummaddiisa toonna ku wacnayn, Dhulbahantana ceeb ku ah. Dhulbahanta ma xoola la'ay, xoolo waa haystaa, caydhna maaha. Laakiin tugsigan xalay arkayey dee lacagtii qoladii siyaasadda gaarkaa wadatay aanu isfahmayno, arsinaashi baa lacagtii ka yaraatay oo xaggan u wareegtay. Magaca Dhulbaanta ha ku tumanina, magaciinna la waaye ha ku tumanina magaca Dhulbaanta. Dhulbaanta ma sabooline, adduun waa haystaa, adduunkiisuna inta Naascanood afarta guriga ku dumay maaha. Ka daaya tuugsiga. Tii tiinni gubatoo yaraatay dee adeer idinkaa iska gubay. Ciddaad wax u ururaysaana waa garanayna, ciddaad sheer leleediina waa garanayna. Ka daaya. Waa maqlaynay inamadii aad u soo dhiibteen qaraxa iyo khatarta, idinkoo haddana le baadi bay ahaynoo dadkaba ma ahaynoo niman baa meelaha ka soo qaqabsaday. Mas-uuliyiin baa waxaa ku hadlaysay caaqila lagu ogaa. De waxay la tahay sandaladii waa ka samirtay ninkii saa u hadleeyey, waa garanaynaa. Sandaladii waad ka samirtay ee dadka u haysay. Ilaa nin sandala hayaa waxaa kuma hadlee. Goormaa nin sandala hayaa ceebtuu u fududaatay oo wax walba iskaga hadla oo ama garaad sheeganaya ama caaqil sheeganaya? War waxaa ha ku hadlina, qaata eeddiinna, qirta kiiskiinna. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Ninkii aad weelshiisa sababtay ee miinaysay ma kaa qabataa inaad tidhaahdo baadi buu ahaa? Ma kaa qabataa? Ma qabato. Mujaahidadna waad doonaysaa iyo inaad rag ismiinaya hesho, sidana waad u hadlaysaa. Caaqilla waa tahay, qaran dhan hor fadhiyo, magaca Dhulbaantoo dhan caaqil baad u tahay meeshaad joogtaba. Haddaad garanayso weeyi, umalay ma inaad garanaysa haddaad saaba u hadlaysee. War waxaaga qiro, laguguma ogeyn, laguguma dareensanayn, laakiin lagaa warheliye. Waxay la tahay cidina caaqil Al-Shabaaba cidina haysan mayse. Halkaana sandaladii waa kaa dhibata, cid baan u dirsan doonaa insha Allah. Taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan dib ugu noqonayaa dhallinyaradii, ciidamadii, saraakiishii. Waa soo dhowaynaynaa inta hadhena, waa soo dhoweynaa, waana soo socdaan. Qolada noo timina waa mahadsan yihiin. Ilaahay baa abaalkooda gudi kara. Shaqadooda halkii bay ka wadanayaan, waajibadoodii ciidan bay qabsanayaan.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa, halkan oo ah taliskii qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa ciidankii guutadii 81aad ee ooli jirtay meesha la yidhaahaa Lafweyne, oo halkan maanta majooratigeedii diyaar ku yahay, oo ay hoggaaminayaan saraakiisha kale ah Cabdirasaaq Xaashi iyo Cabdirashiid Jaamac Dheeg. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa weeyaan ciidankiinnii, waa shaqadiinnii inaga yaro luntay. Waxa weeyaan bila'aadanka Ilaahay baan qaldamin, qof kastoo bila'aadani wuu qaldamaa. Qaladaadkuna mid dhacay buu ahaa, wax shaydaan ka shaqeeyey bay ahayd. Waxa weeyaan waan idin soo dhowaynaynaa.
Arkayna wixii la sheegaya Dhulbaanta wax dhisanaya iyo Hartiba halkan taagan iyo futuudkoodii inay been noqotay oo Al-Shabaabnimo unu dhuratay, sidii taliyuhu sheegay. Meesha annagu Cabdimadoobe aad baan isu naqaanaa. Waxaana maanta dhib qaba ninkii mas-uulka ahaa ee ummadda mas-uulka u sheeganayay, yidhi Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha. War waa Daacish buu ka xun yahay, weliba waa Daacish weliba ee weliba yidhi wuxuu yahay baan noqonnahay, aanu noqonaynaa. Isaga iyo Cabdimadoobe iyo wixii la midana waa soo qabanayna.
Cabdirasaaq Xaashi Cilmi, waxaan kana tirsanaa markii hore ciidamada qaranka Somaliland, guutada 81aad, dibna ula madoobay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan, Ilaahay baa mahad iska leh, waxaan halkan uga mahad celinayaa saraakiisha ciidamada qaranka ee halka igu soo dhoweeyey. Intaa marka laga gudbo, Lascaanood iyo xaaladda ka jirta cid kastaa way ka dheragsan tahay. Waxaana ka jirta jaha habaabin aan dadka deegaanka u dhashay ee jooga deegaankoodii iyo maamulkoodii iyo deriskoodii la doonayo in laga wada hor keeno. Waxaan halkaa uga baaqayaa dhammaan in ay, maxaan ku dhahdaa, dadkoodii iyo dalkoodii inay dib ula midoobaan. Garaadada Jaamac Garaad Cali halkii lagu doortay 15 sano, 16 sano meelahaas buu garaad yahay. Maalintii la doortay ayuu ka baxay dalka, wuxuu ku soo noqday maantii siduu u tegey, wuxuu soo noqday hadda. Haddana meeshuu ku soo noqday caqiibada laga eegayey fidmo waxaan hayn kuma soo kordhin. Waxaan leeyahay garaad, koorkaagu dee ma qaado ummaddee, ummadda rabshadda ka daa oo Dhulbahante horu socod iyo dib socod midna uma ogolide. Dhulbahante wuxuu u dhashay shanta Soomaaliya marka la yidhaahdo, mid waliba xuduud gaaray leedahay, aagna way ku salaysan tahay. Annagu tanaannu u dhalannay, calaamadayadaannu u dhalannay, Somaliland baannu u dhalannay, xuduuddeeduna waa xaqiijinaya. Intaasaan ku soo koobaya. Ciidamadii qaranka ee, maxaan ku dhahdaa, waxaan leeyahay war soo dhowaada, ciidamadiinna ku soo dhowaada. Dhallinyarada la fidmaynayana waxaan leeyahay war halkan isir layskuma hayo, Hartiya Isaaq isma hayaan, Dhulbahantiya Isaaq isma hayaan. Soo dhowaada, cid colaad idiin haysaana ma jirto. Dalkana rabshadda ka daaya, sallaanayaan laydinku korin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafadda waan salaamayaa iyo saraakiisha aad iyo aadka noo soo dhoweysay. Awalna annagoo ka tirsan ciidamada qaranka, haddana ku soo dhowaanay ciidamadayda qaranka, lana shaqaynana. Haddii Ilaahay idinkeedo dadkaa dhallinyarada ah la khaldayna, waxaanu leenahay soo dhowaada, aad iyo gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaa weeyaan dalkiina iyo dowladdiinaba ku soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.